Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa sannadihii u dambeeyey aada u batay dadka ka cabanaya xanuunka gaastariga noocyadiisa kala duwan caalamka oo dhan, waxaana jira waxyaabo lagula taliya inay isticmaalaan dadka ka cabanaya xanuunkaasi, iyo sidoo kalena waxyaabo looga digay inay isticmaalaan dadka ka cabanaya xanuunkaasi. Waxaanaynu muuqaalkeennan kusoo qaadan doonaa lix shay oo looga digay inay isticmaalaan dadka ka cabanaya xanuunka gaastarigu. Cabitaanka qaxwaha bunka ayaa lagu sheegay maadada ku jirta ee kaafiyiintu inay ilaa xad kordhiso ay siidha qofka ku kordhin karta xanuunka gaastariga, waxaana lagula taliyay dadka qaba xanuunkaasi inay ilaa xad yaraystaan cabitaanka qaxwaha bunka. Dhinaca kalena, cuntooyinka dhandhanaanka iyo basbaasku aada ugu badan yahay ayaa iyaguna qofka ku kordhin kara xanuunkaas. Hilibka cas, maadaama hilibka cas uu ku badan yahay subagu iyo borotiino kaleba, ayaa isagana lagu sheegay mid aan u wanaagsanayn dadka qaba xanuunka gaastariga, waxaana lagula taliyey dadka ka cabanaya xanuunkaasi inay u leexdaan cunitaanka kalluunka iyo hilibka digaagga. Cabitaanada soodhaha leh ayaa iyagana lagu sheegay kuwo aada ugu xun dadka qaba xanuunka gaastariga. Dhinaca kalena, iyadoo ay dhici karta dadka qaarkood markay cabaan caanaha inay waxoogaa ka nastaan xanuunka gaastariga, ayaa haddana waxaa laga digay isticmaalka caanaha subagga leh, kuwaasoo lagu sheegay inay sii kordhin karaan xanuunkaasi. Cuntooyinka milixdu ku badan tahay ayaa iyagana lagula taliyey inay iskaga fogaadaan dadka qaba xanuunka gaastarigu.
Isla dhinaca kalena,
Calool istaagga ama calool fadhigu waa mushkulad marka dambe kugu keeni karta xanuuno halisa, waxaana qofka calool istaagga ku keeni karaa arrimo kala duwan, sida qofka oo aanu jidhkiisu helin jimicsi ku filan, isla markaana caadaysta maalin kasta inuu fadhiyo wakhti aada u dheer. Dawooyinka qaarkood ayaa iyaguna qofka ku sababa calool istaagga. Qofka oo markuu u baahdo aan aadin xamaamka ayaa iyaduna marka dambe dhaxalsiin karta calool istaagga. Haddii haddaba ay ku haysato mushkuladda calool istaaggu ama calool fadhigu, waxaad kaga bixi doontaa inaad raacdo talooyinkan shanta ah. Talada koowaad ayaa ah inaad cabto oo jidhkaagu uu helo biyo ku filan maalin kasta, waxaanay biyuhu ka shaqaysiiyaan guud ahaanba uurku jirta, sidaa darteedna waxay u diidayaan calooshaada inay istaagto. Arrinta labaad ayaa ah inaad cunto cuntooyinka baalka leh iyo inaad iska yarayso cuntooyinka cas iyo hilibka wakhtiga aad ku jirta calool istaagga. Arrinta saddexaad ayaa iyaduna ah in jidhkaagu uu helo jimicsi ku filan, ugu yaraanna waa inaad maalin kasta lugaysaa 5 kilomitir. Arrinta afraad ayaa iyaduna ah cabitaanka shaaha. Daraasado dhowra ayaa lagu sheegay in cabitaanka shaahu uu ka shaqaysiiyey qaybaha kala duwan ee micdhirada, taas darteedna shaahu waxa uu qayb ku leeyahay inaanay istaagin calooshaadu. Talada shanaad ayaa ah wakhtiga aad ku jirta calool istaagga waxaad ka fogaataa dhammaanba cabitaanada qasacadaysan.